Waxaan ahay xubin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ahay ii sheeg xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Magacaygii saddexan waa Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo maanta na waafajiyey oo maalin Jimco ah, taariikhduna 25-ka bisha 2025 ay tahay. Waxaan halkaan isugu nimid dhammaan xaafadan oo ka tirsan Dayax, khaasatan Tuulo Oog, especially xaafadda Arlaadi, oo maanta intaasoo ummadaha isugu timid, oo aan Ilaahay ugu mahadinayno heerka daadejinta dowladnimada ee dalka, oo aan annagu sida qaaska ah waxaan aad ugu faraxsannahay oo ay tahay oo waxa aan sugaynana tahay. Ilaahay mahadiisa ah in hiigsiga mustaqbalka ee ummadda Soomaaliyeed inay ku ciilbaxaan codkooda, ay maaragtay ay awoodoodii qofka ay doonayaan ay rabaan oo dalkan mustaqbal iyo dadkaba iyo dadka u danaynaya inay helaan. Halkii aan sugaynay, aan doonaynay, future-ka hadduu Ilaah yiraahdo aan rabno weeyaan. Ilaah mahad iskale heerkan hadda aan taagannahay oo ah inaan awooddii ama codkii ama dadnimadii aan rabnay ee dowladnimo ee heerka lagu gaari lahaa, oo ah inaan codkaygii dalkaani ku difaaco oo codkaygii aan deegaankani oo soo saarkiisii iyo dadkii maridhalin lahaa dowladnimada ama keeni lahaa ee xaquuqaadka ummadda, taasoo ah amniga ee dalka iyo horumarkiisii iyo dhaqaala. Waxaa lagu keeni karaa, hiigsina noo tahay oo lagu keeni karaa inaan codkaygii aan qofka aan raba siiyo oo heer la gaarayay maanta tahay siiyo si uu ugu maradheliyo mustaqbalka dalka iyo dadkaba. In badan waxa aan sugaynayna sida qaaska ah annagu ay noqosaydaahoo oo dadka aan la dhihi karin maaragtay waxay wax ku dooni karaan awood, laakiin ay wax ku doonayaan, wax ku dhicin karaan oo ay ku keeni karaan codkooda. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah codkeen inaan dhiibano oon qofkaan rabna siisano ee heer daadejin ee dowladnimo ee hadda saakay ee Ilaahay uuna waafajiyey ee kaarkii diiwaangelinta ee codaynta inaan ku qaadano xaafadda Arlaadi oo ay noo keenaan maamulkii ee loo xilsaaray ee howlahaas ee guddiga doorashooyinka, ayagoo si hafan oo jilacsan dhiganugul ay dadku wax u fahmayaanna ugu adeegaya. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hiigsigeyna mustaqbalka waxaa waaye wax kale maahan, codkaynaan inaan dalka ku dhisno, dalka codkeynaan ku dhisaynaa insha Allah.